Bilaha nuurtay mugdigii darbahi ishaara isalan badan wadabuuyaso beeriba kaafiyaso ilkan urbadnay barawaynooga doom beelado baarsho waa eta. Bilaha nuurtay mugdigii darbahi ishaara isalan badan wadabuuyaso beeriba kaafiyaso ilkan urbadnay barawaynooga doom beelado baarsho waa eta. Ani baradayo birtalindiidiyayati wadii awliyado bunkii doorkamayay, bunkii doorkamayay. Hani baradayo birtalindiidiyayati wadii awliyado bunkii doorkamayay, bunkii doorkamayay. Wadii xeebta bilaranaytay khayraadka ka buuhi dalxiisanka boho Baraawe, Baraawe, Baraawe seedoo fadee. Wadii xeebta bilaranaytay khayraadka ka buuhi dalxiisanka boho Baraawe, Baraawe, Baraawe seedoo fadee. Bulshadii nabadahayte abshoo berkoohay beledkii badbaadadii abnishoo baryaay bilaaga kooweeli magaala madax Baraaway, Baraaway. Bulshadii nabadahayte abshoo berkoohay beledkii badbaadadii abnishoo baryaay bilaaga kooweeli magaala madax Baraaway, Baraaway. Megalbaare galaan suurad leh Baraawayadiile, Baraawayadiile. Megalbaare galaan suurad leh Baraawayadiile, Baraawayadiile. Baydanti baxrsabki gardiyaalkii baygii qasabkii bambeelmadii bocorkii iyo mooskii muufadii baraawini iyo malaygii raadka iyo biimayanta. Baydanti baxrsabki gardiyaalkii baygii qasabkii bambeelmadii bocorkii iyo mooskii muufadii baraawini iyo malaygii raadka iyo biimayanta. Megalbaare galaan suurad leh Baraawayadiile, Baraawayadiile. Megalbaare galaan suurad leh Baraawayadiile, Baraawayadiile. Baydanti baxrsabki gardiyaalkii baygii qasabkii bambeelmadii bocorkii iyo mooskii muufadii baraawini iyo malaygii raadka iyo biimayanta. Baydanti baxrsabki gardiyaalkii baygii qasabkii bambeelmadii bocorkii iyo mooskii muufadii baraawini iyo malaygii raadka iyo biimayanta.
Dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed howlwadeennada Iyo tiimka owlani la fududayahay hay'ado iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin way basan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad ha dhowaada. Soo hordhaan qofka xiriiriyahaasin dhawaay islamide yani inaasin dhawaayan. Runtii way eed iyo farxad ninka ee ka wasaarad ahaan wasaaradda arrimaha gudaha intii ouna xiriir dhow lalana bulshada qeybaja shalduun oo ku horeeyaan odayaal oday dhaqameedada dadka ku horeey iyo culamaa udiinka naftirsho xiriir dhow lalana. Saas oo kale haweenka hataa marar qaarkood iyoona shaqo badan oo dhex maraaska wasaarad ahaan. Geek intii una isku koyna kulan oo meeraraayus muhiimadiis eta inti oo dowladda dadka ku socda oo madaxda dowladda iyo odayaasha oo go'aane ku gohaaya mise kaleed bulshada abaabuli koran si ay u hubiyaan mise aan ka dhiirigeliyaan mise aan ka qayb qaadadaan dhiirigelinta inti oo haweenka xuquuqaadjo la ilaaliyo dhini walba oo waana dadka ka sheegan haweenka intii hordhaan xuquuq lahaya meelaraayus hatan xuquuq leey haddii oo nooliin xuquuq lahaa doona hooyo dhimadagna oo saalixaad qaanitaad caabidaad haayagna xuquuq lahaada doona macna keliya ma ee hal kulan lan isku koy haweenka meelaraayus goondadii oo meegaa mee 30 20% inti laku dooda keliya macno ma sameeyas cabirkun oo 30 iyo 20 waliba waayahe dood dheer ku bacd iyo wada hadal wal iska rahayo arag adduunya oo la iska rahayo macna hatina waliba waayahe haddii la doodo doodaasaytii lan arag walay oo walaawan ku duun oo meel raayus dhiniga dhiirigelinta ee haweenka haddii lan arag hatina waliba waayahe wal sameeyo kor ma e keliya inti oo meel raayus meelaasay la calaamadeyle inti mar walba lakana nagada ma laakiin dadka inti la baro meel raayus waana la ogaysi waana laka dhiirigeli haweenka inti mar walba iyo xuquuqaad leeyin oo haata xuquuqaadka oo siyaasadeed, xuquuqaadka arrimaha bulshada iyo xuquuqaadka oo bani aadamnimada kulli leeyin sisin ku war haytan markii oo la doodo kolley doodaana markii inu gudgalno iyadan arago doonno haweenka iyo markii la doodo iyo xuquuqaadka inta badan waliba waaye diinta islaamka ayaa sifayla lanku hadlay waana si dhammaystiran lanku hadlay. Walgeeka marka inu doodna ha ku kordhiyi korno oo meel ka dhimo kornona male si kasta oo lanku doodo xuquuqaadka haweenka si diinta xaqansiidi ma nan sii koro male. Marka saas darteed diintana ma xaqiraas haweenki dumarkana ma xaqiraas dhinac walba oo bulshada kamid ahna way waaye ka qayb qaaday insha Allah doodaan marka inuu galna yaa way waaye faahfaahin oo iftiin badan un bindo. Laakiin ujeedadu queen geek un koyn waliba waaye maadaama doorashooyinkii hata ilbaabka hasaaranyin oo furoonka lay ku dhimi ilbaabkaasayti haddii ilbaabkaasay la fur meega haween odayaalka ogolay intee haka galan haweenkaasayti haddii aad meel raayis xildhibaanadii adaa xul la ka eray sadeshan la ka eray meega ka sii korta haween haddii ka oday ahaan oo go'aankaada deeri korta dowladdiina mee sharci ankiyaala haweenkaasayti markii wala fadaan eran meel raayis iyo si on dhiirigeliyan mee sharci ankiyaala. Horta ujeedadan kuwiin way waaye maadaama meelo wala ku qoran meel raayis eta intii dowladda dadka ku socda madaxda dowladda iyo odayaalka oo go'aanka deereen intii macnaha naftirjo ka qayb qaadan intaasay bulshada yoona su'aal weydiiyaan si oon qayb qaadan lahaa iyo ka go'naanshada yoon uun hubiyaan ujeedadan kuwiin intaasaytiyo dooda way ku baha doontee si unan dhigna iyo sidii u meel xiriiriyaha haddii lan arag hataa soddonkii badinya haddii lan arag hataa doodaha kubadda isin go'aan ka deertaan hataa okay haddii lan araga soddonkii yariyaa walbadee lan aragona doodaan arago doona insha Allah. Laakiin ka dowlad ahaan su'aalo diyaarangana odayaalkan yoona su'aalo diyaarangay odayaal qaar naftir joolay buwaahe intii la su'aalaya baahanyin iyo waliba ka qaban aaraad iyo dhiiban.
Dhammaan ha ku qaybgalayaasha arintatan dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed Amba reer Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, bilaanta caqabad ma ka eri karo. May weeli siday siim ku warqabtaan, xurriyad amba maamul amba walwalba oo meel ku jarta liin argaan anaga una iyona Koonfur Galbeed in Norway le isku mid eh. Bilaantisa liin qiimeeyo una lamadaas yaa isku mid eh. Dareemo kortaan waxyaalaha liin doodaw laku doodaw in xil liin dhiiba bilaantana un horaan go'aansani waxyaalaha lahninkana naqano noo uryaw ma oshiini. Ma ertay may caqabadan keetin caqabad ma kiihini sida adiib ku warqabto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may baa ku ataa agaasimihii warfaafinta ku ata eedaan ku warqabto waxyaalaha ku jaro. Barlamaankii koowaad inta tire ee ka jarti ogsanta, baarlamaanka federaalka inta tire aninka jarta ogsanta, aqalka sare inta tire aninka jarta ogsanta, maamulada degmooyinka tire ninka jarta. Odayaalka intaasa dadaal ay muujiyayaan in maanta la ero may caqabadan keetiin maaba naqobato lena arrintaasi may islena arrin odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed in qof muwaadin ah afsheha martama ah una hore anka talagalnay in gabroogana dhulku ku qaadno oo meelanka sareyta unajayno hore anka talagalnay. Marka isin walaa odayaasha dhaqanka kuuriyaasan nin sheegdana fadaan un hore baan jeynay meelinka dambe intii aan jeynay mar walba hanin naqdaasana walaa odayaasha dhaqanka isin kuuriyaasan nin sheegdan fadaan hal kelmadna su'aalana geeka gabro weydiiye.
Dadkuna geek wal na jey lahaay oo may la raayis wal nin dhiibi lahaay tin haddii sinsin kalsoonada kabaayna lankalani kalsoonada uma la aaminsana. Mayba fadahinana su'aalahan sii gudagalo oo ah mawadada su'aalogii hore liswa warsadaay may la ka qabadee la eray daraad dhalinyarada may leen qabadeen shir oo haayodan qoondan doodeen la eray may dheegay ini jarta dhalinyaro an erti way bajartay 30% haweenka la siiyo leer 70%na magaalka la siiyey. Marka dhalinyaro waliba ertahin 130-ka sayti dhalinyaro jarta eriyo dhalinyaro jarta dhalinyaro haddii laska ron magali bilaanba jara. Marka wala eranaa 30%-ka sayti dhalinyarada kumid eta. Marka mabu may bahan wal oo un masqantaan kuwiina tiirta sayti odayaalkan inu kale horta masqan ku fikir karaan. Marka ma islaha 70% haddii magaala la sii leera wiinada amyaraada 70 leen dhaafi unina wiinana amyaraana 30 leen dhaafi. Sababto markun dhalinyaro intaa surunta eraasa 30%-ka sayti qeybo kalena yaa raasa ma eeto su'aala sayti qaw malaaqida haddii sin karaacsantiin nin shaa kortan haddii sin kurjadan nin shaa kortan hediyada.
Wedan markastana garabkaana surantin. Runtii horta inta hadda maynin qorana 30% inti haweenka leeyin. Hadda Koonfur Galbeed ahaan 30% una ma haysana, 21% haysani. Maadaama haddana xildhibaanadii way buaha la yaraay, tiradii la yaraay, unina way buaha 30% latin neriwaani still 30% may buaha lahambuina 21 la marahay. Maysin ku qorshaysan hadda ka odayaal ahaan qoondadii haweenka, maadaama walaayilaha yaraay haddana intii way kusii yaraay unina way buaha wal kusii badan un weydiyaani. Tan kale maamulada oo la may raaysa la sameeyahay wasaaradda weydiye, maadaama councilka oo Xudur gabar lahan ka darna kan Bardaalana lama laylaha ka dari. Marka degmooyinka inta kala dhimin wayba ka wasaarad ahaan walo istiraatiiji aysan ku degsten jare oo ka qaybgelinta oo haweenka. Bes su'aalay markan.
Lamika jarti golaha deegaanada inkastoo hata hadlay shaqeeya hayta doorashada xildhibaanadan hata kooway mayba su'aaleyna ka wajahanta dadka degmada ku socda mayn qorshayteen golaha deegaanka Berdaale hata haween ahaan intiisin ka dartan waayo mayba jara dad musharaxiin tumi dhowr deero oo haween leeyahay su'aaleyna intaha gabagabaasada.
Iyo gabro 30-kan laku ka hadli daraadna su'aal kaleedoo horyaal qaybta kale unoo ka jarna su'aalan sankoyti markaasna meelini aan ku hadlay ka aale su'aalo kaleedoo dhalinyaro wallan astee ena una haddii dhalinyarada hordareersho ena ama dhalinyarada kale una niilo fikriko ee walaagaas diidingnoon sababto wali waa bulshada Soomaaliyeed wali ku ena 75% dhalinyaro lan 75% ee qoonda ma weydii karo aqlagalna ma ini qoonda weydii. Marka tan dhalinyarada una qoondo walero shughul makliini 25-ta kaleeda Ya jaaj garayna fadahayn unan hoos kooyan fadahayn 75% eena. Saas dartiye gabro 30-kiyo ndoodeen darhaadna hadalkay hega ka jarti waaba iskoobba samaysadeenna walba ha hirideen. An haddii 30 iyo on weydii fadna wala fadaana la era fadan ini 30-ka ku badada fadiya aaminsana, laakiin haddii 30 iyo 20 leylka maro mahaya ini walaagi liskara hadlan suubiyo laka wareejiyo reed shiblashal ero ya doorbideen. Marka 30-ka hanking isin lee waynii liliyeeda badan dhaafa idan maasintin.
Fikirka oo eraw 30% ee haweenka in la ziyaadi maaha, in walliinku dhigna. Haddiiba sidii walliinka ziyaadii korna in sidii oo ka koyto 30% in la helo iyo dhiirigeliyaana, taasa aan ololayaana, taasa yani yaa ogolna, taasa wali aaminsanahay ini eta sadanka habboon oo bulshadana iskala jaan qaadi karto, doorka haweenkana ka muuqdo karo. Marka wali qabnay in maarata yani la dhiirigeliya arrinteeda ay tuniyadan dhiirigeliya anidan mahadsantiin.
Gaar ahaan dadka la raw Digil iyo Mirifle deegaanka dad badan degay Soomaali badan oo meel raayus beeloy Soomaali ku sheegay ku iib galaan wala ka leeyihiin baarlamaanka ka leeyihiin. Laakiin haddii ana reer Koonfur Galbeed afka una ka hadal ana malaagadii balaantiyo walaan ogoli taas ma laska hay taatilis weydiyaa una mee horena haninsay hata maynana siiyay meel raayus 31 gabdhood ka jartay. Ana ma ee mayra raayus gabroon gabra hata waa igelin diin horta muslimiin ana dad diinta islaamka dhaladay ana dad mayra raayus bani aadanka lankanka ilmi badan ini walka darsada aan baahanyi. Laakiin gabri mayra raayus diinta islaamka yoo dhan habaradeen fasraaw yow horna walba wadaadka hata ka hayba sheegayay walaalkay meerayhe jaxaadku ay ku qabtay inay gabarta maarsiyeetun iyo dhowr nabar ka dhiyo iyadoo ka dhex jarta difaacan ata mayra raayus islaamnimada mayra raayus usub hata sheegay taaso gabro may ba may ereyga kale may ba ay muray balaanto wal mi ogolo la riya yari arikay midaa gale ana gabro walaan ogolo laakiin nidaamkan walaan ku ogolo siin sheegay una da islaam ana haddii nagata sharciga mayla raayusa nagata gabarta i dogda dogdada magalka dhexgalow karo taas lee osheenta aan gabar maneebi. Sababta may waa gabarta hataba may suubiyaasana maditiisan fadaasa anta fidhid may raay hormasadan ku daro haytaan saas dartee oo sheenti ene shukaansaga yaraayon ari may raay ini dog hagal gabalka taasu way kale meel raayuse ini sheegane una 30% aan weligay lankii arrim ihi waana 30% ku badan fade as dhegansane balaanta oo baarlamaanka musharaxiinta dhegansada 30%kii halna soo ebadkay marna may waa 30%kii way ku batay dadkan reer galbeedka oo leh balaanyo rira walin gobdale wan walin gobdane ku batay 30%kii ma 100% bahalno aan way faday lankas odisha iyo nay dadyaynu wal weydiisan saas un kalna aan rana dastuurka meel raayus namanka meel ah sheegay 30% gabro meel raayus reer galbeedka jilbaab qaadan sharuudiyo malka dara qaadan gabro meel raayus muslimiinta meel raayan hayna ta jilbaab qaadan maka daraan yoona maninka dar koraan ni 130 lay unu qaadan aan way tolkay malaagay dawladda isidoo diyaaran ahaa taasna taaso tan kale ayaan aan balaanta kuma hadan lay dogon ahma hatana dognimada lay mee hatana war baha jinyaraadi an dad balaanta jinyar mada may raayuse way sin arhay may raayni sin as turdaan ad oo onogin iskoolan dirta fadaasa hartagiina may raay hiraabtay da ku bah fadaaw ama nisla koy kor leer ma may raay emasingab ayana tankala una may ballanaa may raayuse dad oo deegaankan dhaladay anna lafdhabara anna malaagadaana maamulkaana ka kalsoonna may fadaane ini may raayuse haddii wal siin ku maaramanana oo dawladda siin ku maaranta oo may raayuse way siin ku maarmaydo ka jarna roona may raayuse waynin baahanyi Managadaas inuu noo maaram. Way kale aan aray gebro adduunyada may baa la reey una may baa marnay dawladda Maxamed Siyaad Barre hadeerin. Lanka koo garaade leh kabtan lanko dable may raayso amar ku qaada jar may raay insiyaani la raay hebel insiyaani weel la raay garaad wal malaska siyaw dhalinyarada yar yar wal hayna siyoyle dadka insiyaanade dawladda may raayso wallan qofka kor in la siiyo maayo dad Facebook la jira mu fadaan saas leen arni hatan dawladda hoogtay dayn arni ini may raay odayaalka wala sii ini bilaantuwiin wala sii dadka may xaqan leeyihiin ini wasaarado la sii ini may raayso ka shaqeeya meel kasta may raayso kuma ata may raayso agaasimyaalka la sii taasaan arni. Markan waylana dadka le dhalinyaro wala siiye dawlad tabarruk fadaa ulan wal gordaw iyo may raay lan qabrad le wal ee wal kueladaas maay haddii may raayso jimaa'i kamiisa wal hadhikada ilaa ro koolay dabada ka kiirida lanka daay doog may raay yan haywaan oo tabiyata ku xumataas hano kamiisa jimaa wal bajaamada hadhamayn are haddii wal lindhiiba odaygii wal kasaay xildhibaanaysan ku reebtaan faa'iido ma kalaasan odayaalkan hal ogaadoy.
Runtii waa dood fiican oo qiimo leh halkan ka socdo. Haddaanu nahay annaga odayaasha dhaqanka, sida hadda Malaaq Derow iga xoreeyey oo uu sheegay, odayaasha dhaqanka go'aankoodii ama wixii qasdigoodii ay ayaga qabaan xagga gabdhaha, waa runtiisi kolley wax badanaa aftiimiyey. Annagu haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, gabdhaheena aad iyo aad ayaan u ixtiraamaynaa. Qoondadana halkan ku qoran waa qoondo fiican. Marka gabdhahana haddii la fiiriyo, ayagaa firfircoon ah, ayagaa shaqo badan hayaan, ummadooda shaqo u hayaan. Marka waa in la ixtiraamaa, waa in la qadariyaa, waa hooyooyinka, waa lafdhabarka. Marka la'aantood wax soconayo male adduunka. Sidaas darteed, sida hadda Malaaq Derow yiri, waa haddii aan fiirino waa sax, dhinaca gabdhaha oo ka qayb galaan dhinaca ciidamada. Laakiin haddaan fiiriyo Malaaq Derow, gabdhaha jaa ciidamada waa ku jiraan. Hadda qofta ugu sarreyso ee Soomaaliya waa gabar, waa taliyaha. Marka waa ku jiraan generaal, waa generaal, ha, waa generaal Soomaaliyeed oo waa gabar. Marka intaas ayaa mana gabdhaha gaareen aqoontoodii. Marka wixii dhimanna annaga diyaaraan nahay inaan bushgarayno. Ani ahaan haddaan la ii weydiiyo, waa yar tahay 30%, 50% ayaan ogolahay man aniga habeenka. Saas hala ogaado insha Allah.
Sida oo hadda etaa laka dhaafay mise walaa laku dhimay mise walaa laka daray, horta I think saas inay etaa ka ale isin see taageersantiin dadka la weydiiyaa su'aali oo haddaay ariitun weydiyaas yaa dawro shirko way jaray darad wasaaradda dhalinyarada ha qaban qaabiday oo ka saabsanaya Malaaqdeerow iyo malaaqyada taa ku qayb galeen, way ka saabsanayay yacni dhalinyarada koonto noocay kala haado doonaan yoo iska jaraan, yacni bilaan iyo magal iska jaraan koonto noocay kala haado doonaan baarlamaanka oo hadda la hadhisaw. Runtii dood aad muhiim ah qiimo leh yaa haytay walbadan laku dooday. Malaaqyada iyo dadka qaar way hajeedayaan inay guud ahaan dhalinyarada naqdaan 30% ling asqeeyo la ero 30% ah dhalinyaro eh. Marka su'aal haddaa way haytay 30%kii dhalinyarada laku dhike yaa marka bilaan iyo magala iskaga jaraana oo koontadii 30ka hoosaan ku dhiyaase, I think saasa haytay kaale su'aala. Laakiin web waa taas wayn ku jawaabay 30% yani suggestion le haytay wal dastuur hadda ka qoran oo dhalinyarada intuunga kale tale macnaha oo maxay to lalahay mahayna. Laakiin 30% lacala hoob dhalinyaro noqdaan 30%kaas yani ma saameey doonto 30%kii oo bilaanta ma saameey doonto 30% bilaanta macnaha sidii normalka ahaadaas. Laakiin web waa 30% oo magalkana hagalee wal saas camal ahayta. Laakiin waa daa'imadii isan eraasen walaa iska darsadaane maya eraaseen boy ka ale difaacaasa ka jirtayaan ka ale. Marka 30%kii mal saameeyaw, laakiin guud ahaan saasa ahayta. Laakiin sida Malaaqa sheegay runtii walaa inka badan oo hadda agaasimiyaalka dhalinyaro waaye.
Maamulka meel walba hadda, for example, taliyaha ciidamada sare kaala ana Federal Government of Somalia lanko dhalinyaro waaye oo 30 jir waaye. Yacni wasiiradii isinba aragteen, yacni xubnahan ka badan oo baarlamaanka hadda ka jira, wasiirada oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis dadka u soo xulay oo yacni inka badan web waa dhalinyaro waaye. Baarlamaankana way rajayaan insha Allahu tacaala inay sida malaaq sheegay 60% noqdaan oo dhalinyaro wada noqdaan, 30-ka oo bilaanta sheenaangna insha Allahu tacaala 30%-gaasna dhalinyaro leelaa ku dhika gabdho oo dhalinyaro eh oo mardaas way naqdaasay 90% dhalinyaro wada naqdaya marka xildhibaanada la xulo doono. Marka odayaalkana tumanka 10% web waa yacni waa aragnimada odayga madalka daro xoogga dhalinyarada way ka ale wadanka inay horumaraaw. Marka intaasaa committee ka dar lahay. Marka odayaalka yoon naftirsho waay aragnimadoodu eedaa linka baahaya runtii web waa dad waay arag ee gudoomiyaha degmadoo kaleenta hadda web waa dadkii inka horreeyey oo degmadu yacni walku naqda ilaa hadda kana naqda waay aragnimadiisa iyo aqoontiis yaa walbadan maxay to una maadaama dhalinyaro en yacni walbadan uusan naftirsheena saacidahay. Marka eedaa linka baahan yahay waay aragnimada odayaalka muhiimo. Marka taasna inay lagu tabo walaa dhan dhalinyaro laha ku dhika ma eran lahayna, laakiin wayba at least inay dadka doqaalka waay aragnimadoo laha ka dara dhalinyaradana anka badanaato oo yacni at least maadaama dad fresh eh oo energy high yihiin intaasaa yacni ka dar lahay committee-ga. Eedaan mahadsantiin.
Waxaan midib kala sooca ah oo dadka dhallinyaradii gooni loo istaajinayaa, odayaashii gooni loo istaajinayaa, haweenkii gooni loo istaajinayaa. Anaga mushkiladaas ma qabinba. Aniga hadda dadka aniga hadda idinla hadlaayo, musharixiinta isa soo sharxay oo ii keenay dukumentiga oo rabaan xildhibaanada rabo, gabaraa ku jirto. Nimanka oo idil gabadhaasaan kaga kalsoonahay. Maba ahaba, maba jirtaba wax colaad ah, maba jirtaba wax colaad ahoo in gabar xil laga celiya ama loo maba jirtaba. Maba anaga gabdheen waxaan rabaa markaan saas idin leeyahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintii maxaan meesha munaasabad badan ma aha, macnaha waqtigaa gaaban, waqtigaa gaaban oo taasaan ka xumahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud oo ay ugu adkeed oo dhaawacyada ay jirkiisa ku dhaceen, markay dadka oo idil kala carareen, gabar ayaa ku soo hartay. Gabar oo Umay Camaaro la yidhaahda ayaa ku soo hartay oo weliba wiil ay dhashay wadati. Nabiga hortiisay istaagtay calayhi salaatu wasalaam, halkaasoo kale istaagtay. Markaasaa gamuunka iyo waranka wixii lagu soo tuuro idil, wixii hub oy haysatay markay ka dhammaadeen, sida dadka banooniga ciyaara oo madaxa ku difaaca ma aragtay, markaasaa markii dhagax la soo tuuro ama gamuunka la soo tuuro, jirkeeda madaxa xabadkay u dhigaysay ku difaacaysa. Ilaa iyo 80 iyo dhowr dhaawac ayaa ku dhacay Umme Camaara oo markii dambe ay istaagnaan weysay, dhulka ku dhacday. Asagoo dhahaya irmi rasuulka oo dhiirigelinayo, dhahayo tuur oo toogo oo ku dhufa, isagoo dhahayo. Maba la arkinba meel nin uu joogo oo naagna ay joogin oo hawl ay ka wada haynin, maba la arkinba. Dadkana hor socda waxyaabaha ay qabaanaan rabaa marka inaan idin sheego. Haddii telefishinada adduunka hadda miidiyaha aad u horumaray, telefishinada adduunka markaad fiiriso, janalo oo waxaa ku jira oo haweenka lagu iibinayo ayaa ku jira. Fiiriya adinka si fiican u fiiriya. Waxaa la keenayaa ugu yaraan 400, 300 oo gabdhood oo sidii ay hooyadood ku dhashay oo gacantaasoo kale ayaa la keenayaa. Inta safaa la gelinaya ragga, intana safaa la gelinaya, dariiqaanay ku lugeynaysaa. Marka ninkii zina ku raba iyo ninkii nikaax ku rababa halkaasaa laga iibsadaa inta la tago. Dadka hadda annagana hor socda waxaasay bini aadamka u horseedayaan. Annaga waxaan qabnaa gabar qur'aanka la bari, dugsiga hoose dhaxa sare dhigati, jaamacad ka baxdi, master ka baxdi, BH haysato oo hooye ah oo carbinaysa bini aadankii adduunka hogaami lahay carbinaysa ayaa noo joogta oo shaqada meeshay ka taabataba ay tahay. Marka waxaan rabaa marka inaan naloo horkicin hadda anaga, inaan dhaqankeeni la bedelin, inaan diinkeeni lagu ciyaarin, inaan bini aadamnimadiyaa la dilaya, basharnimadeena yaa la baabi'inaya. Waxaan rabaa inaan soo aado, waxaan soo aadaya warkii aad itirahan ku siinaya. Aniga ma aha toobigayga, mana ahaba gabar ayaa wax loo diidan yahay ama wax la siinaya ma aha. Topiga wuxuu yahay qof kasta oo Soomaali ah oo gabar ah oo shaqo u qalmo xaqiisana wuu leeyahay, saacaddu uu qabanayana wuu qabtaa. Laakiin mushkilad la abuuraya inay tahay u arkaa. Waxaan ka hadlaa laakiin diin ahaan markaan ka hadlaayo, anaga diinkeenna wuxuu sheegayaa sidaan hadda idin sheegay. Hadda markaan leeyahay gabadha inaan hormariyaan rabaa, waxaan ka arkay inay nimanka tartamaya ay ayada uga yar munaasabsan tahay. Wax la iigu waanayba ma aha, wax la ii sheegayba ma aha, ayadana ma aha, anna ma aha. Marka waxaan rabaa calankan oo adduunyada ay babinayso yaana lagu daadkana la qaadsiinine, si munaasab eh ha loo dhiga bahasha. Doodana waxaan rabaa in mar kale iyo mar kale la isiiyo.
Dadka dhan saas ee marka ma iska la qiimayo koro walka ma hadyeelay meel kasta ha koro Malka mahadilin malka sakor. Men ahaan wajibaabtasay wali jarte marka hadda intiroog madun daraad balaawa hayti madun walan fiirsaday akhlaaqdii asluubtiye iyo aqoontiye la kuxulu doona walbadana oo mayla raay doo dareen dadgelin war reeba doona wal asluubtiyo iyo sharaftiyo iyo karaamadii la mahadin wal weelo doona insha Allah.
Odayaasha dhaqanka, dhalinyarta iyo haweenka iyo gabdhaha musharaxiinta ah. Salaan kadib, muuqeyga waxaa waaye qof aad u yara ah, laakiin caqligeyga aad u weyn yahay. Maamana waa ahay, musharax xildhibaanna waa ahay, because aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose. Waa odayaal dadkooda u taagan. Odaygayga inuu isoo caanbixiyo waa loo baahan yahay. Aad aa mahadsan.
Antiin salaanta islaamka yasiinka salaame, asalaamu calaykum wasalaam. Tan kala may la raayay sheegada kolley horta barnaamijkan lamada maalmood una mayn doodanay koontada haweenka leyngaan doodanay shirkan lamid eh. Halo. Haa, mayn doodanay maalmogun koontada haweenka aan doodanay una kalena xoogaa musharaxiin ana markii hore musharaxiintii hore sanadkii hore 4-tii sano haddaa dhammaatay oo may ka jarayaan may la raayeen sheeda xilkaas wayti ya ka jaray. Haddana mar lamaad Ilaahay may saamaxay inii waqtigii haddana 4-tii sano dhammaatay haddana mar kalena surmiya Ilaahay saamaxay. Xoogaa jirinayni may ku jirinaynay dhinaca ugaasida ku jirinayni, laakiin shalay walna daawey. Markii miiskii awood qaybsiga meel xildhibaanada laha ka qaybsadaay dowlad goboleed Koonfur Galbeed la seeday madaxweynaha lanseed ugaasida ma erangalere ana lama qof magale hoba isi gabarma max ka daro qabiilka inka badan ee madaas la sheegay oo gabar gabroon kumid ee musharaxiinta ee ku hadlay lix xildhibaan leey aan litiitay xildhibaan hobol oo reebin haanikay sidii le gabar maaba ka dara sidii oo le ka sheene leeriyo kiise dilahay meeray maaba mala ii dhawaay aan haliinkoo leyla horta warkayba reebe leeri markuu saasa leere ha madaxweynahana ma eray lankii ugaasidii oo gabar koontadii ku mid haytiyo hansiina ilaa hadda kursigaas banaawada leeriyo taasana walaayar niyada ka degsani. Waas ana lama qof lahaa gabar malaha ka daraa la eriyalahayn qalbiga ku jirnayn ugaaskii mere gabar malaha idhaa hoo bala ugaasidii oo isin warqadi injaysada fadaan sin wada fadaan bohosin leey aan lamaday lama magal hal in kuela la eri iyadana waa la qalbiga kulin daraa horana walaa ka dheeranay reeda digeek maylan ugaasida maasintin way un kalena ninku ogolaateen wal 30% un leeroon un maaba ogolaadano meelka qoranta iyo lankaan nin qori dhakhtarka nin qori baban ogayn wal magalka soo bi karo unu soo bi korna ban ogayn ma in malay hayna in sheegad magalka eedan ku dadaal badanna eedan filaan ay haddana nini cambaaraynay dharaantiyo isbiyaasan iyo wali waa xilka nin diidantina awood qaybsiga nin baalsurnooka nin diidantina idaba siinku ka horeyne korsigana siinku ka horeyne nin ogolaada. Hadda laakiin hordhaan jirnayn hadda eedaan daawaysanay nin walba ninka diidanayna nin sheegay waasida kumid ah anta fadhimay nin sheegay inii hal kursi saga ka lahay gabarsii kanna wal ii lahaysado ma in aan gabar ana siyawa in balansan eeri waayo gabro dadaal dadkuna kuwaaldhan xildhibaanka dowladda federaalka darsi iyo Koonfur Galbeedba lansaan fiiri ma lama eray gabroogii laybana daba surun eren sababta maduma isiina ka farxasan inuu noolsiin ogolaana saas ka qanaca gabdhoogaan eetiunis ay liska farnay. Taas horta eedaan ku daawani dhammaan malaaqida tin gaar ahaan eeda siinka salaam haddii musharaxiintii ana wala fadahayna marku isgalna ma fadahayna.
Maamay bagun salaamay inta dhammaan ummatinta isku koytay, gaar ahaan malaaqyada angooraya, hafayeenka malaaqyada, gadoomiyaha malaaqyada, dhammaantiin siin salaamay. Agaasimaha ku dareer wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'addii barnaamijku waa qaban qaabaday iyo gabro musharaxiinta ah, gabro oo daba suran, gabro inay kaalintiyo helaan, dhammaantiin siin salaamay. Bacdi salaam kolay si hordhaan ballan sheegaan mayba ahaa musharax ansurun xildhibaannimo hob Ilaahay in qadar hele, hob Ilaahay in qadarnayna meelow malaagna wal dad ma siiyaw, Ilaahay dad wal siiye, walna dad man diidi karo. Laakiin sameba siin sheegay in aan malaaga kiiday eedeeda kalsooni buutanka qabo wal Ilaahay in qoran qof ma reebo karo, wal hadda iskala gafsagnaana male, wal caqabad aan la kulmin ma jiraan. Eedeeda mahadsantiin.
Waayahay, iyada mastahay.
Mintiin lan welba masabku sameelun ka fadhiyo ka salaame oo aan ka horeeyaan malaagiinta oo sharafta iyo qiimaha badan leh ya eed iyo eedan salaame. Mayb waa horta musharaxiinta ana naftatiitay ku mid ahaa, laakiin caqabad oo haddaan la kulmay ama odaygay kula kulmay ama malaagiinta guud ahaan una kula kulmay ma jaraan. Malaagiintaana yooba nawadadaan yooba niin doodahayaan unuun reed soo surugna. Waa bilaahi towfiiq.
Waayahay, maduu gabagabadii baa
Dhammaan malaaqyada inta may leeraay sheegada agaasimaha guud oo arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha, hay'ad oo qaban qaabidi barnaamijkan. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaam, adeeradan malaaqidan horta eedan maasigin, khaasatan aan horta oday wali dhalay malaaqa maluwow leerow. Adeeryaalkay horta walmaku sheego kor in badan aawkee saaxiibo lahaayan waliba waa may leeraayin sheegada macan baaray kor iyo oo yeeda jarta. Haddana wali lan baahanya intii xuquuqdii haweenka una helna dastuuriyan majar horta meel oo 30% qoran majar, aayad quraanna ma leh. Marka wali fadaan adeeryaal intii lan erna may leeraay odaygii oo lama xildhibaan le intiisan erna lama xildhibaan lena gabar ma siyaan intiisan erna. Waliba ku fadaane adeeradana sharafta leh haddii hal xildhibaan leeyin intii oo gabar siyaan sidoo oo ku dhawaaji adeerkan hore malaaqi hore runtiis waaye hal xildhibaana dowladda federaalka ka lahaay waan wali ka sharafeena raawaca. Taasna may leeraay may xaqiro koro walo may leeraay daahan saarnayna oo banaanka yaalu. Tan kale waliba ahaan horta musharax xildhibaan oo may leeraay inteegan hadda. Tan kalena waliba may leeraay un hadda wal malaaqi malihiini malaaqidana kulisho waliba waa malaaqida Digil Mirifle malaaqan ee haddii ana may leeraay sheegada beelaan hadda xildhibaanka musharaxan ahaa. Kolley may leeraay wal caqabade ee kala ma jaran sidii tookadii hore unun ku helnay 31-dii xildhibaan unun ku helnay ya rajeeyaan haddana intii inku badan intii unu ku helna. May leeraay tan kala meeliyaalo wali etaa may leeraay haddii un erna dumarka iyadoo unu hogaamiyahayna dadka hadda malaaqida ee xildhibaanada ee oo howlkareenta ee unu hasaarnay marka hore may leeraay taaseyn wal una ka faanano waalidiintii ha barbaariyan iyo may leeraay hunguraha siiyaan waxbarashahan direen kartida iyo siin weelan. Markun wali fadaane dumarnimadii yeedahayti oo hooyaalkin kartidii hasiinkasiyan kartadaasayt may leeraay intiisin ni xil qaantan oo may leeraay ni dhowrtan sharaftaan iyo sumcadaana oo waalidnimo iyo may leeraay gabdhooyin unanantii ni dhowrtan oo xilalka niisiidan fadaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan odayaasha dhaqanka, wiilasha quruxda badan leh iyo gabdhaha meesha iskugu imaaday, musharaxiinta, dhammaantiin waa salaamantihiin.
Qof walnin sheegahayo surun maysin ku codsadaan qof kasta intiis lanki surun dhegansada waa shaqaadne aydis aamusne dad wiinga leeya waa eeda mahadsantiin.
Dhammaantiin waa salaaman.
Af maxaa tiriya hadalkii hore ahaa ee kan walku bedela insha Allahu. Hal kelima ma etaa maagmaagdooma eraase si lafka heganta oo ilkana ka nabad galaan uurna wal ka seedaan aaqila gorodee wala ere maagmaagdo saasay jarta. Banoonigan oo caalamka nin dhiibi oo dhateen yaalo oo balaanti lahan dhiibi oo dhalinyaradii lahan dhiibi oo odayaalkii iyo nay dowladdii iyo meel kasta yaalo xigmadii lakuku guduba lahaay una borbalee ma qabna oo dhaqanka iyo diinta oo asalka una lenna ilaahayna sii laka ilaaliyi lahaay. Hadda gabro hadali gabar ishraafe ka jartee la eri ishraaf ogdiina aalabeedu aalabeed nabagaa laku kooyi una dad ilaahay leh oo naba leh oo diin leh oo kitaab leh waa inin asalkana meela rasmiga meelow wala kaleeb wal oo macnaha lakumaara ma karo. Marka taasa inayna isla ilaalinaan sheekha iyo malaaqa iyo nay generaalka iyo madaxweynaha iyo bulshada iyo mas'uuliyiinta dhammaantiyo diinta teenga ini una ilaalina ninku baahanye. Haddii diinteen la waayo unuuna walna waayo doona hadal oo gaala sheegda inina liin dhigraarina umuteengna sharaftiya liinka dheelno ana derdeerinka yaa usuga eh. Hada wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Maylesin lena mahadsantiin afka odayaalku noo ka hadalaano. Runtii in wal liis warsado muhiim waay. Haddii walna niis warsana lamba ololadiis walaa kale anka jarta. Odayaalka dhaqanka maybaa ka dadaalayaana inay cadaalad badan yoo suubiyaan. Shalmo geereed maybaa antaliinka sheegayaan ma roogno. Dhalinyaro ee raaso odayaalka aqabadni ah may aqabadsiinka kayin. Baasi la qaaday lanka xildhibaanka baasi laku qaadadaa leer. Taas maybu ahaa Arran xaaraan ah waaye oo anoonku gebadaan yaa ka tilmaame oday dhaqan e taaj lahan suri, koofiyad lahan saari, 114 laha saari, laha ku huli dadshay, kadibna iniisu gabartiis reebo, beesalaanka reebo, wiilshay aqoon-yahanka reebo, beesalaanka reebo, koone meelaha tuuganimo iyo wali isu kashaaniblin ogayna wal bees ku dadeedahaasu isu beesada inti ku qaadasaas ka helado. May malayana manoo suuro galaaso, mayba codsadaana ini kelmadahaasi dhaqankiina eed anjaa'ifeeyasu mayba kumad ee arrimahaas oo aana ka mathala kore lan inti hadda inti u istaago oday kasta isu daqar la dhiyo ya ku qiimo badan lanka noocasan hadala oo kale. Marka dhallinyaradana mayba ka codsadaan inay arrimahaas kuwaantoobaan. Shirka maantana may haninku bahay dood fayl oo eedan qiimo badan. Ana may ka tilmaamo kore sadaqada waa ku bati, may ku batay odayaashii dhaqanka oo diinta ilaaliyayaan ha ku bati, odayaalka dhaqanka oo gabroosha walla fadaayaan ha ku bati, odayaasha dhaqanka oo ini dadkan insamanaada cadaaladan suubayaan ha ku bati. Sideedaas qodob heshee meelasaan ku naqe. Wasaaradda arrimaha gudaha oo yaana leh ini walwalbaba la bandhigo oo layska ogaado yaana ha ku bati. Mayba siin sheegana markan ka horreyto, horeyna in sheegnay, haddana in sheegahayne. Su'aali inka dambeyti Maxamed Aamin a meeli inka faylaayta dhiki. Ilaahay khayr sii Malaag Maxamed Aamin ya meeli faylaayta dhiki. Si xikmad leh aan ku jawaabi. Laakiin haddii aana liin dhiibi lahayn inti kor surum yaa weliba may ka suubii lahay qaacido rasmi ah oo waana fasara ku suubii lahay. Hadda mayn dhaafana sida malaaga eryaan dhaafana insha Allahu tacaala. Gabroogan hadda geesarga noo fadhiyo musharaxiinta ah. Hadda todoba lay fadhiida, maalinta dambena markii la argo mayn male ini 50 ha fadheeda doonto. 50-kaasna ini walan hadal korno barlamaankii dhon yoo malka dhikaw, gabro malka dhikaw. Laakiin mayba ka kalsoogna may cawaad ku muujiyeena dadka lama leh. War lanki halleba gabir dhiibahay lama isku dhaaf. Sade lanki diidi iyo afar lanki diida usun taalla. Hal qodobna ertan madaxweynaha ogol, odayaasha diidin ertan. Odayaasha ogol. Wal odayga meele injeyna madaxweyne ma jeeyi karo. Odayaalka ogol gabro, odayaalka jeeye, odayaalka waxaa waaye yaa ku suuragalo. Lan walba odashay sida hadda gabartay Naciima ay tahay, Samiir, Saliima, raasi odagayna iska faylana, walhay la raadiyay, odagayna ma iska humiini, gabrogan kan odayaalka noordhaan shaki ku qabni, sida gabartaana Zahrow shaki ku qabnay, haddii ku shaka bani, gabartay oo hadda oo meel hunba oo dhaqaajid yana. Ertii malaaganoona dhamaday haanga malaagan eh. Mayba codsadaa malaagii hasiin la halgameynay dhalay. Fiirigoona ahanet hayin lahadoy. Marka waxyaalahaas oo dhan qiimayaanona odayaana khayr Alla siinsiye, kalsooni qaba markan ka horeyto. Kalsooni qaba. Tanki higdoona odayaalka priority-da may siyaayana aqoon iyo akhlaaq. Horeyna siinka sheegnay, ma siin qaryaan. Gabarta markii ha labasato kooyto, odayaalka ha hor istaagdo, odashaan kooyto, wal isweydiye. Horta markii kooyaasi odayaashaada ha qaabalaasay kooyaasi wala raasidaasi, una muslunga ena may laku fiiriya gabarta. Xijaabsha waa inay wadataa. Waa in siifishee ku muuqataa aqoon maadi iyo macnawi lamadaba ku muuqataa. Intaas markii una fiirino oo markaasa an olalay korno, hataa haddii ana walla ofadaw Shariif Muhdiin lahayn mare, aw Shariif Malaaq Darow saaxiibkaagu, walaada ertiina ma diidaw, bal ilawaasayal ila garab gala lere. Un nis jilba qabsadaan, nis waramaan, malaaga inta is shaleyslay galbishay ku helaw, beela shaleyslay ku qoraw. In inta odayaasha kula taladaw, runtii inta odayaasha kula taladaw badan. Marka garabkiin la gal, eedaan mahadsantiin, shirkana sidaas ninka socdoy, sida Sheekh Aadan Arena.
Wal ayna haniin dhiibnay un ha wal ay haniin dhiibnay un hanoo gotoy arnoy 29kan sana gabro may ka jareen ay wal habari dadka hadda profesorada oo maqoon dhuujisano wasiirka ay wal habari